Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen dallada ay ku bahoobeen ururada naafada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga codsadeen Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya in macallimiinta ay qaadanayso in ururada naafada Soomaaliya ay wax ku yeeshtaan. Shirka jaraa'id ay qabteen dallada ururada naafada Soomaaliyeed waxay ka soo saareen war murtiyeed ku qatomo baaqooda, waxaana war murtiyeedka saxaafadda ka hor akhriyay Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha xiriirka naafada ee ururada bulshada rayidka ah.
Dadka naafada waxay ka codsanayaan dowladda Soomaaliyeed in la siiyo amaba loo qoondeeyo 10% qoondo dadka naafada ah, sida ay qabaan shuruucda CRPD-ga, xeerka naafada caalamiga ah, iyo sida uu qabo dastuurkeena qodobadiisa qayb ka mid ah oo dhahaya in qofna aan lagu takoori karin naafanimadiisa. Qodobka labaad, dadka naafada waxay ka codsanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta iyo Hiddaha Sare in ay dadka naafada siiso fursad shaqaalaysiin 10% ah 3000 ee macalin ee hadeertaan diiwaangelinayso, iyo in la dedejiyo shuruucda iyo siyaasadaha ka shaqeynaya arrimaha waxbarashada dadka naafada iyo waxbarashada loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, dadka naafada waxay ka codsanayaan dowladda iyo hay'adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya horumarinta iyo shaqo abuurka in dadka naafada laga qeybgeliyo mashaariicda fursadaha shaqo abuurka ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe, si ay u helaan dadka naafada fursad ay ku maareeyaan baahiyadooda. Qodobka afraad, dadka naafada waxa ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, inay hirgeliso sharciga waxbarashada dadka naafada, siyaasadda waxbarashada dadka naafada, iyo in aanan lagu xirin dadka naafada ee waxbartay heestana heerka koowaad iyo heerka labaad ee shahaado macalinimo, lagana qeybgeliya fursadda shaqo.
Dhanka kale, dallada ay ku mideysan yihiin ururada naafada Soomaaliyeed ayaa waxay hambalyo u direen shaqaalweynaha Soomaaliyeed oo xuskooda maanta ku beegnaa, iyadoona sanad kasta 1da bisha May laga xuso Soomaaliya maalinta shaqaalaha. Yuusuf Sheekh Cali oo ku hadlayay magaca dallada ururada naafada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay la qaybsanayaan farxadda maalinta shaqaalaha Soomaaliya, isla markaana ay ugu hambalyeynayaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed.
Salaam, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay tahay maalintii shaqaale weynaha adduunka. Runtii haddaan nahana dalladaha ku midaysan, ururada ku midaysan STN, waxaan maanta meeshaan shirkan ugu nimid inaan maalintaas ku muujino iyo dareenkayna. Horta marka ugu horeysa waxaan leenahay shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka jooga hoo hambalyo.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.